Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Addis Ababa oo la sheegay inay duqeeyaan TPLF, in laga cabsi qabay ciidamada TPLF-na ay soo shaqeeyaan. Sidoo kaleetana saacadii u dambeeyay ay soo gaareen gantaalo ridda dheer oo la sheegay ilaa iyo 500 kilomitir inay jarayaan. Ma duqeyn karaan TPLF? Su-aalaha la isweydiinaya ay ka mid tahay barnaamijkeena dul hooganaya. Barnaamijkeena ayaanu ku falanqaynaynaa xaaladda Itoobiya ka taagan iyo cabsiyaha xooggan ee Abiy Axmed uu wajahay. Sidoo kale deegaanka Amxaarada oo la sheegay ciidanka Abiy Axmed in laga afjari karo saacadaha soo socda. Sidoo kaleetana deegaamo horna laga qabsaday ciidanka Abiy Axmed ee ku sugnaa maalmihii u dambeysay deegaanka Amxaarada, dagaalada culusna ka waday dhinacaas iyo gobolka Walo. Xaggay xaaladoodu ku dambeysay? Se ciidanka Abiy Axmed maxay tahay sababka xooggan ee soo gaaray? Waxa sababay waynu dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena ku dul istaagaynaa Eritrea oo si cad u sheegtay inay garab taagan tahay TPLF, sidoo kaleetana dagaalka ay kusoo biiri karto haddii Abiy Axmed iyo taliyaha ciidanka ee militariga Etoobiya dhibaatooyinka ay wadaan iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha ay sheegayaan inay bad raadin doonaan. Eritreyana aynu ognahay inay badda ay sheegeen Etoobiya ay Eritrea leedahay, sida tikada Casab oo kale. Inta badanna Abiy Axmed uu marar badan ka dhawaajiyey inuusan aaminsanayn Eritrea inay dal ka madax banaan Etoobiya tahay, dal gaarana ay tahay. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo dhan ka waraysto. Gooniyow, soo dhow. Nimankii TPLF ayaa la sheegay hub iyo sanad casri ah inay heleen, magaalada Addis Ababana laga cabsi qabo in duqeymo culus saacadaha soo socda ay ka dhacaan, maadaama ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada. In ka yar 180 kilomitir ay Addis Ababa u jiraan. Gantaalada ay heleenna la sheegay inay yihiin kuwo jari kara 500 oo kilomitir. Ma lays oran karaa Addis Ababa markaan gacanta waxay ku jirtaa TPLF iyo Amxaarada, maadaama hubkan iyo saanadan casriga haddii ay adeegsanaan ay ka dhigan tahay in Addis Ababa dukum daakum ay ka dhigi karaan?
Haddaana waa mahadsan tahay. Horta Amxaarada iyo Tigreeg haddaysan ayagu isgaadin, wax badanoo horumar ayay sameeyeen dagaaladii hadda socday. Laakiin waxaan isleeyahay hadhow Amxaarada iyo Tigreega naftikooda isgaadi doono oo dagaal uu dhex mari doona, sababtoo cidda meesha wax ka noqonayso ayaa laysku qabsan doonaa. Nimanka Amxaarada waxay aaminsan yihiin in ayagu wax horeysanayaan oo wax qabsan karaan oo waddanka Etoobiya gacanta ku dhigi doonaan, boqortooyana ay yihiin. Tigreegana waxay aaminsan yihiin ilaa 30kii sano u dambeeyey, markii laga reebo 8 sano Abiy Axmed oo haystay iyo hal sano Xeelmaryam Desalegn, mise 2 sano ma garanayo waxay ahayd, wixii ka horreeyeyna ayagu haysteen, 30 sano ku dhowaadna ay haysteen waddanka, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya. Marka laba qolo oo mid walba mid kale u laadheereynayo, rabo inuu asaga waddanka qabsado, ayaa is haysa, ayaa isla jirta hadda. Laakiin Abiy Axmed markuu meesha ka baxo, midka wax noqonaya haddana isqabsada. Marka Abasinia dagaal u dhexeeyo ayaa dhex mari doona labadan qolo ugu dambeynta. Hadda laakiin isku dhinac waaye in Abiy la jebiyo, meesha laga saaro ayay isku fikir ka yihiin. Dagaalkana guulo badan ay ka gaareen, deegaano badan ayaana looga soo adkaaday nimanka la yidhahdo ciidamada dalka Etoobiya. Duqeymahani arrinteeda markay imaadana, nimankan TPLF markay duqeynta bilaabayaan waa markii xaaladdu ay ku adkaato. Waa ayaga ilaa hadda ayagaa guul gaaraya. Deegaanada lagu dagaalamay, Raaya, Alamata, Shareero, Xumeyra, meeshaa la yidhahdo ayadana maxaa la dhahaa, meeshaan hadda dagaalka oo ka socda Wollo, dhulkaasoo dhan ayagaa ku guulaysta dagaalka, ku gacan sarreeyey. Maadaama ay gacan sarreeyeen, Abiy Axmedna duqeymihii faraha badnaa oo joojiyey, in hadda gantaalada ee Tigrayga oo isticmaalaan ee Addis Ababa duqeyn loo malayn maayo. Haddii laakiin Abiy Axmed oo duqeyn bilaabo oo Maqala duqeyn ka bilaabo, Addis Ababa way dumaysaa. Waxaa duminaya ciidamada, waxaa duminaya Tigrayga duminaya. Marka intii Maqala Abiy ka warwareegayo, ayagana Addis Ababa ka warwareegaya maalinta. Laakiin Abiy Axmed oo Maqala diyaara oo gantaalo ku dhifto, Addis Ababana waa dumaysaa. Waxaana duminaya Tigrayga, ayagoo gantaalada sirdada dheer isticmaalaya. Si fududna magaalada Addis Ababa loogu kala qaxi doono. Aad iyo aad dad aad u tiro badanaa degan magaalada Addis Ababa, waa caasimad. Marka in lagu kala tegi doono ayay u eg tahay. Marka taas haddii Abiy Axmed uu ka waantoobo oo dagaalkan fintriga bis oo sii wado, walow hadda wadahadallo dheeraad oo codsanayo oo leeyahay wadahadal u baahanahay in xaaladda in la qaboojiyaan rabaa, waa kolba khiyaanadiisii waaye. Hadda ka horba saasuu ku bilaabay.
Aan kaa dhex galay, Gooniyow. Abiy Axmed ma yahay nin wada hadalka ka soo bixi kara haddii ay nimanka TPLF la wada hadlaan, sidoo kaleetana Amxaaradu ay soo istaagaan maslada?
Wallahi dee wadahadal ninkaasi dee waa nin khiyaano badan. Wadahadaladana horta wuu codsanayaa, laakiin mar haddaa aragtid nin wadahadal codsanaya, nin asaga xaaladda ku adagtaa waay, oo nin hadda maxaa la yidhahdaa gacan sarreeya wadahadal ma dalbado, kabahoo la dul mari lahaa. Marka taasa waxay ku muujinaysaa in Abiy laga gacan sarreeyo, uu rabo culeyska inuu iska fududeeyo. Urur goboleedka IGAD iyo wadamada Midowga Afrika iyo wadamadaas ku calcalaya, wuxuu leeyahay xabadda hala joojiyo, halila qaboojiyo si aan nabad macnaha u gaarno. Taas marka suuragalkeedu ma dhowa, sababtoo TPLF ma aaminaysa mar kale oo wadahadal kastoo la dalbado ma aaminayo nimanka. Waxay leeyihin shuruudihii hore iyo heshiisyadii hore la galay maxaa kasoo naasacadaada? 5 sano, 6 sano aan sugaynay, wax natiijaa kama soo bixin. Tanna waa tii oo kaleeto. Marka way ogyihiin inaysan wadahadalka ogolaan doonin u badan tahay, walow cadaadis ay saari karaan urur goboleedka IGAD nimanka la yidhahdo. Maalin xataa dagaalka intuusan bilaaban kahor waxaa tegey saraakiil ka socota urur goboleedka IGADaa tegey oo ka yimid Eritrea soo maray, oo ayagana soo maro markaa u tegey si ay dagaalka u joojiyaan. Laakiin mayse suuro gelin oo waxay yidhahdeen annaga ninkan ma aaminayno, ninkan waa ninkii dee dhibaatada noo geysto, xataa ayaan Maqala duqeey. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda dalka Etoobiya. Addis Ababa in la duqeynayo shaki la'aan waaye, laakiin waxaa ka horeyso In Maqale diyaaradaha lagu duqeeyo, kadibna Addis Ababa next noqon doontaa san aniga aaminsanahay. Haddana dagaalka waxaa ku gacan sareeya jabhadaha ee dalka Etoobiya ku gacan sareeya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Dhinacaas Eritrea ayaa la sheegay dagaalka inay si cad ugu soo biiri karaan, maadaama Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya labadooduba si cad ay u sheegeen Etoobiya qorshaheedu inuu yahay inay bad hesho, taasina ay lagama maarmaan tahay. Waxaa la sheegay Eritrea inay dareensan tahay cidda loo soo socday inay ayaga yihiin. Haddii Abiy Axmed uu guulaysto, jamaadahan uu burburiyana, Eritrea la weerari doono. Taasi ma la soron karaa waxay soo dejin kartaa dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, Gooni?
Haade Eritrea dee marka bad la sheego Eritrea dagaalna u socdo, Eritrea loo jeedaa, qof kasta uu fahmi karaa. Marka haddii Eritrea la weeraro hadda, waxaa ka horeysa horta Eritrea in la weeraro jabhadahana ka horreeya. Xaggee laga maraa ciidanka Etoobiya? Eritrea intaysan aadin waxaa ka horeyso Eritrea gudaha dalka Etoobiya ku dagaalamaysaa. Xaggee laga gaaraa marka xadka Eritrea? Xaggee laga gaaraa Eritrea Etoobiya isku arkayaan? Gudaha dalka Etoobiya keliya isku arki karaan. Marka waa in Abiy Axmed oo ka adkaadaa Amxaaro, waa inuu ka adkaadaa Eritrea, waa inuu ka adkaadaa Tigree, sidaasna xuduudka oo ku tallaabaa, kadibna ee meeshaas halaag iyo burbur oo ka dhaca. Abiy awood isma leeyahay? Waa maya. Ciidamada haysta waa Oromo. Oromon xabadda markay dhacdo waa qaar isdhiib iyo qaar baxsaday noqonayaan, dadku way yaqaanaan. Marka taasaa waxay muujinaysaa inuusan awood u lahayn Abiy Axmed inuu qowmiyadahan ee dalka Etoobiya iyo Eritrea isla socdo inuu xataa tallaab yar ka qaado ama guul yar xataa inuu ka keeno. Aad ay u adkaan doontaa. Marka waana ogaan doonaa meesha ku dambeyso Abiy. Hadda diyaaradihii duqeymaha ku sameynaya xataa hadda dhaqaale la'aana soo wajahday, oo hadda duqeymihii wuxuu ka baqaya inay gantaalihii ka dhamaadaan, meeloo kasoo qaadanayo ma lahan. Haddii la yirahdo badda lasoo marinaya, waxay noqon doontaa muddo ay qaadanaysaa 2 isbuuc, 3 isbuuc. Dagaalku uu ku socdaa, saanad military joogtaa ma haysto. Waxbaan sameynay, waxbaan anagu aan haysanay, wixii beena noqotay. Abiy marka waxa waaye wuquusuu joogaa dalka Itoobiyana, meesha ku dambeeya waa ogaan doonaa, laakiin weli madaxuu ciidda ka ceshanayaa. Nin wax samayn karo, wax iska celin karo iska dhigayaa. Meesha ku dambeysana waa ogaan doonaa. Eritreyana badeeda si fudud laguma qaadan doono. Eritrea dagaalka oo hadduu qarxo in gudaha dalka Etoobiya ka qarxeer ay damacsan tahay, waana sababta ciidamo 50 ka badan oo Eritrean ay ugu jiraan gudaha dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goniw. Goni, waxaa soo baxaya qorshayaal sheegaya Abiy Axmed madaxweynaha uu noqonayo Etoobiya inay kasoo horjeedaan xubno ka mid ah xisbiga PP. Sidoo kaleetana baarlamanka Etoobiya ay qorsheynayaan inay kasoo horjeedsadaan Abiy Axmed fikirkiisa, iyadoo uu furmi doono shirka baarlamanka maalmaha soo socda. Maalmihii u dambeeyey inuu shiray shir amni oo la sheegay in lagu warufeynayay xaaladda Etoobiya iyo meesha ay ku dambeyn karto, iyo sidoo kaleetaba go'aamada Abiy Axmed ay ka mid tahay in loo aqoonsado Addis Ababa caasimadda Oromada. Taasi waxay ahayd mid ku fashilmay Abiy Axmed iyo xulafadiisa, waxayna sheegeen xubnihii 30-ka qof ahaa ee loo qoondeeyey inaysan noqon karin Addis Ababa caasimad ay leedahay deegaanka Oromiya, ee ay keliya noqon karto caasimadda federaali ah oo u dhaxaysa qowmiyadaha dega Etoobiya. Sidoo kaleetana hadda waxaa la sheegay baarlamanka Etoobiya inay ku kala qaybsan yihin Abiy Axmed inuu madaxweyne noqdo. Balay soran karaa markan waxay ku baraarugeen qorshaha halista ee Abiy Axmed uu qorshaynayo. Hadduu Abiy Axmed Etoobiya ka noqdo madaxweynena, wuxuu gacanta ku dhigi doonaa awoodda oo dhan, sharci fulinta iyo sharci dejinta iyo madaxweynahaba. Haddii uu asagu isku noqdo, waxay ka dhigan tahay in aysan jiri karin cid ka hadli karta Abiy Axmed wuxuu qorsheeyo.
Horta Abiy Axmed hadda siduu rabay way dhici weysay, oo hadda dadkan guddiga golaha lagu sheegay ee National Dialogue lagu sheegay ka qaybgalayay ee uga qaybgalaya dowlad deegaanada dhan ee dalka Etoobiya waa la isku fahmi waayey. Marka Abiy Axmed wuxuu arkay in laga janjeero dhankiisa ay daciif u yihiin dadka asaga taageersan ayna kasoo horjeedaan. Ilaa 4000 oo qofood shir loo qabtay oo markaas Abiy Axmed ku fashilmay, minority uu ka noqday, fikradihiisa ay diidanayeen dadka. Waxaa marka hadda uu bilaabay inuu xirxiro dhammaan dadka, maxaa la yidhahdaa, isaga kasoo horjeeday. Qayb badan oo kamid ah xabsida la dhigay oo waxaa ku jira rag Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida matalayay, kuwa waxaa ku jiray Oromo ah, kuwa Amxaare ah, kuwa Tigrey ah. Dhammaan wixii asaga kasoo horjeeda xabsiga ku guray, halkaas ayaana ku ureysaan uu yidhi. Marka ciddii kaleo markaas ka hor timaada Abiy Axmed inay markaa aamusto ay noqonaya, ama adeega ka hor imaadana inay markaa aysan soo banaan bixin karin ayay u eg tahay. Marka Abiy hadda xoog ayuu rabaa inuu ku noqdo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya. Haddii lagu dhawaaqana dee nimankan awalba ayadoo lagu dhawaaqana hadda dagaalka wadeen jabhadaha dalka Etoobiya, marka iyagoo garabsanaya dowlado kale sida Masar, Suudaan iyo weliba Iran oo iyaduna markaasi diidan kana urinayso koofiya jirta Imaaraadka la socda Etoobiya saaxiib leeyihiin, oo baashan waa jaranjar dheer. Jaranjartaas iyadoo ka cararaysa ayay iyada naftigeeda Iran waxay siinaysaa nimankan la yidhaahdo garab ayay siinaysaa TPLF-ta. Waxaa kaloo jirta China oo iyaduna markaasi diidan halkan xulufaysiga ka socdo oo xiriir xun ee kala dhexeeya nimanka la yidhahdo koofiya jirta oo Itoobiyana diidan ayaa iyada naftigeeda kasoo horjeeda qaabka wax u socdaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Arrintaas darteeda ayaana ku fashilmi doonaa Abiy Axmed inuu wax badan horumar ka gaaro dagaalka ka socda dalka Etoobiya. Shirqoollo badanna waa lasoo dhigayaa oo inta badan gudaha dalka Etoobiya markaa aragtid dagaalkii oo socdo ayaa muuqaaladii iyo wixii lasoo gudbin jiray la joojiyey. In laysku dhammaanado bis ayaa loogu talagalay, ciddii roonna reerka ay u harto. Marka xaaladda dalka Etoobiya ka taagan aad ay uga sii daraysaa. Dee Abiy Axmedna waqtigiisuu qaadan doonaa inuu madaxweyne noqdona waxay ku xiran tahay Inuu markaa dadkaasi ogolaadaan. Dadkana haddii qasab lagu marsiiyo, madaxweyne qasab looga dhigo, dee waa midaan sheegaynay oo fashil ayaa ka imaanaya, dagaal ayaa ka dhici doona dalka Etoobiya. Kan hadda socda wuxuu noqon doonaa qarso, mid kan ka weyn ayaa duleedka Addis Ababa ka bilaaban doono, Addis Ababana laislama joogi doono markaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, war waxaan dhihin waa naga tagta barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono. Nabadgelyo.